Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya waxa uu ahaa mid si rasmi ah loogu daafurayey tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta, ka hortagga tacadiyada ka dhanka jinsiga iyo wacyigelin ku saabsan dhibaatada caalamka gaartay ee cudurka safmaraynka coronavirus. Xubnaha ka qaybgelaya barnaamijkan ayaa waxaa ka mid ah arday ka kala socota jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo matalayaal ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sacdiya Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda jinsiga Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn shirkan ka hadashay, waxaana xubnaha ka qaybgelayay ay u faahfaahisay muhiimadda ay hawshan u qabanayaan.
Wasaaradda oo la tashanaysa xafiiska ururka haweenka gobolka Banaadir waxay ka fikirtay in ay shaqo abuur u sameyso 100 dhehe 100-ka haweenka ee gobolka Banaadir si ay noloshooda usii joogteeyaan, maadaama saameyn uu ku yeeshay xanuunkaasi.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, ayaa muhiimad gaar ah ku tilmaantay in haweenka ka qaybgelaya barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaan ka hortagga dhibaatooyinka ka dhanka ah tacadiyada jinsiga.
Hooyada Soomaaliyeed akoonkeeda iyo lacagta bangiga noo taallana waa ubadkeenna, waayo annaga bangi lacag ma dhigano, ubadkeenna hooyo idinkaanu ah. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan hortiina kula dardaarmo. Annagu hooyo dhaqaale meel ma dhigane, dhaqaaleheenna waa idinka, indheheenna waa idinka, rajadeenna waa idinka. Magaaladan burburtay ee loo bixiyey magaaladii mugdiga, magaaladii geerida, waxaan uga bixi karnaa marka adeega bulshada ee maanta wasaaraddu ay inoo diyaarisay aan ka wada shaqayno.
Basma Caamir Jakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka sokow shirkan bidhaamisay dhibaatada tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta, iyada oo soo jeedisay in hal meel looga soo wada jeesto sidii dhibaatooyinkaasi looga hortegi lahaa.
Barnaamijkan waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan, maadaama aad tihiin haweenkii lasoo xulay 100-ka gabdhood ku noolaa caasimadan, saameynta uu ku yeeshay ganacsiga ay hayeen ama xoogsato hadday ahaan lahaayeen. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan barnaamijkan ahmiyadda uu leeyahay. Marka ugu horeyso, saddex ahmiyadood leeyahay. Waxaa ka shaqaynaysiin, waxaa u shaqaynaysiin waa dadkiina. Waxaa la rabaa codkiina inuu gaaro guri walba, qof walba. Waxaa ka wacyigelinaysiin waa cudurka aysan daawo aanan lahayn, laakiin ka hortag uu leeyahay. Wacyigelinta 17-da degmo way ka socotay. Mar walba waxa loo baahinayo ama loo ballaarinayo waxay tahay inuusan cudurkaaniiti dadkeena uusan waxba u dhimin ama saameyn uusan ku yeelanin. Waxaan rabaa inaad noqotaan 3-da bilood magaalada aad ka shaqaynaysaan inaad u shaqaysiin si isxilqaan ah oo dadkaaga aad u shaqaynaysa aad dareemi kartid inaad tahay qof muwaadan ah u shaqaynayo dadkiisa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.